Su-aasheenan 108aad, Sheekh, Allaha idin xafido aakhiro iyo adduunba, aamiin. Su-aashaydu waxay tahay, hooyaday waxay leedahay laba guri oo mid baa weyn, midna waa yaryahay. Hooyadiina waxay dhashay aniga iyo wiil. Marka hooyaday waxay rabtay inay guryaha midka weyn aniga isiiso, walaalkayga wax dhib ah uma arko taas. Marka aniga ka baqay inuu xaq i raaco, hooyana taasi dembi ka soo gaaro. Marka hooyo ma ii hadiyeyn kartaa labada guri, kan weyn kan yarna walaalkay? Jasaakum Allahu khayran.
Asalku waxa weeyaan carruurta aad dhasheen inaad cadaalad u samaysaan. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir fi saxiixayn, Nucmaan hooyadii ayaa u tagtay duqii ay isqabeen, Nucmaanna aabba u ahaa. Markaasaa waxay ku tidhi, wiilkayga waxaan kaa rabaa inaad wax siiso, wax u hibayso. Waxbuu siiyey. Kadibna waxay ku tidhi, ma yeelayo ilaa aad nebiga markhaati geliso. Nebigaan isu raacno, markhaati geli. Nebigu u yimid, markaasuu yidhi, rasuul ilaahay ow, markhaati ka aho wiilkayga Nucmaan ah hibadaasaan siiyey, waxaasaan siiyey. Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, akulla waladika naxaltahu mila haada? Carruurtaadoo dhan hibadan oo kale ma wada siisa? Maya buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro aniga ha markhaatigeeda haygelinin buui, anugu markhaati ka noqon maayo dulmi iyo cadaalad darro. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Carruurta waa in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Masaladaa waa inaynu fahanno. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Ma aha macnaheedu mid walba intaad siisa ka kalena sii, laakiin waxa weeyaan cadaaladdu wax weeyaan mid walba inta baahidiisa aad ka daboosho, kanna baahidiisa ka dabool. Midbaa baahidiisu weyn tahay, haddaad kaa baahida badan 50% martalan baahidiisa ka daboosho, kan kaleetee baahidiisu yar tahayna 50% ka dabool. Waxa kan ku baxay iyo waxa kaa ku baxay islama eg, soo ma? Midbaa baahidiisa waxaad dabooli karta kaba soo qaad 1000 shilin, soo ma? Midna wuxuu u baahan yahay 10,000. Marka way kala badnaan, laakiin waxaa la rabaa inaad ku salayso baahidooda iyo duruuftooda oo aadan u kala exanin. Cadaalad marka uu sameeya bu nabig sal lla lay slam. Asalku horta waa sidaa. Hadday carruurtu waaweynaadaan oo dad waaweyn oo qaangaadha noqdaan, wixii waalidkood uu qaar ka mida siiyo raallina ku noqdaanoo waa bannaan tahay markaa, leanna waa nooc tanaasul ah waay. Waa xaqaygii, laakiin walaashay baan uga tanaasulay, soo ma? Hooyaa gurigaa weyn siisay, aniga qayb baan ku leeyahay. Waxaan heli karaa hooye inaan warkeeda oggolaado, walaashayna siiyo wixii xaqii xaggayga soo mari lahaa een anugu lahaa uga tanaasulo, waan heli karaa. Haddiise aan ku dhagoon idhaahdo maya, xaqayga ka tanaasuli maayo, waa in lay siiyo, soo ma? Saas daraaddeed waa tanaasul, waa nooc yacni hibo iyo siisma ah. Kaanna waxay ka dhigan tahay isagoo xaqiisii walaashii siiyey oo kale, oo guriga weyn iyada u dooray, isaguna yacni go'aansaday inuu midka yarkaa qaato. Dhib male marka hadday ilmuhu raalli isaga yihiin, qaangaadhna yihiin, markaa dhibaato male. Wallahu aclam.